Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaat. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta ku xidhan page-eena Coach Suhayna. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waa inaynu halkee aynu gaadhnayay ama 1000 qof inuu soo biraanay, waxay nooga dhiman 70 qof. Qofka ka mid noqon haddaanan weli aadna subscribe saarin oo lagu taariikh ee ku soo dhawo muuqaalkeena maanta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa muuqaal yar oo la idhaah "Maxaa inaga khaldan?" Sanad kasta ayuu inoo soo galaa, uu inaga dhammaada. Dadka qaarna sanad kasta ay waxay ka kasbadaan waaye aragnimo, khibrad cusub, wax badan bay mataqaanaa bartaan, noloshoona wax badan baynu kusoo kordhiyaan. Marka inta kale maxaa inaga khaldan oo inaga dhiman? Waxaynu tilmaami doonaa ilaa shan shay oo inaga khaldan aynu rabno inaynu hagaajino ama aynu halkaa aynu awoodda saarno. Maxaa kamid a? Laga yaabo inay naga khaldan yihiin waxa loo yaqaano goal setting ama hadaf dhigashada, oo sanad kastoo kugu soo galaayay uu dhammaado. Sanad kastaayay bisha 12aad aad tiraahdo, "Maxaa sanadkaa dhan aanu soo qabanayay?" Waynu ognahay waqtigu yaryahay, tamartii way yartahay, caqabado fara badan baa iska jira, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in caqabadahaynu ka badino oo aynu samaysano waxa loo yaqaana goal setting ama inaynu samaysano hadaf cad oo sanadkaa oo dhan aynu ku dhaqmayno. Waxaan isleeyahay waa mid inamida waxyaalaha inaga khaldan aynu u baahannahay inaynu iska saxno. Shayga labaad inaga khaldan waxaa kamid waxa loo yaqaana planning ama qorsheynta. Laga yaabaa sanadkan 24 maalintuu bilaabmaynayn waxyaalo fara badan aan qorshaysatay, laakiin 25 oo soo galayaayay sanadka 24 laga yaaba inaad waxyaalo fara badan qorshaysatay aanan mataqaanay qaban. Planning inaad barataa sida wax loo qorsheeyo iyo sida mataqaanay wax loo fuliyo. Sidoo kale waxyaalaha inaga khaldan waxaa kamid value, qiimeynta. Laga yaabaa inaynu anagu is qiimeyn, aynu qiimeyno cidyo dad kale ama nolosheena dhanba aynu ku tiirino dad kale aynu qiimeyno. Adigu mataqaanaa qiime oo qiimo isa sii. Sidoo kale waxyaalaha inaga khaldan leeyahay inaga khaldanaan kara waxaa kamid ah friend. Laga yaabaa asxaabta ay caqabado fara badan ay nagu hayaan oo ay saameeyeen habnool, habkaan u fikiraynay, habkaan adduunyada u arkayna. Laga yaabaa waxay dhanba inay saameyn ay ku yeesheen. Sidoo kale shayga u dambeeya inaga khaldan waxaa kamid ah laga yaabaa inay tahay priority-ga ama sidee labadan shay ee hor yaala mudnaanta loo siiyaa aminkiiba mudan in mudnaanta la siiyo. Marka aad iyo aad bay u muhiim u tahay inaad garato waxyaalaha kaa khaldan, maadaama sanadkii 2024 uu gebagebo ku jiro oo fooda laga soo galaya sanad cusub oo 2025 noqon doona. Marka haddii sanadkii hore waxyaalaha qaali ay kaa khaldamaayeen oo khalad weyn aad gashay, khaladkaadii 25ka sax, oo hadduu hadaf dhigashadu kaa ay aanad garanayn, baro sida hadafka loo dhigto, sida mataqaanaaye loo isticmaalo wax loo yaqaano specific goalska. Waxaad waxyaalo fara badan inaad ka faa'iideysaa. Sidoo kale hadday planning kugu adag tahay, qorsheynta, hababka wax loo qorsheeyo, hababka wax loo dhigo, waxaa oo dhan waa muhiim inaad barato. Value, sidee naftaada qiimo loo kordhiyaa? Waay markaad dadku arkaan adu inaad qiimo leedahay baa dadka kalena qiimo ku dari karaysaa. Friend, in asxaabnimo asxaabtaada aad kala xusho oo sanadka 24ka qaar raaciso, qaarna aad soo reebato. Priorities, waxyaalaha mudnaanta kugu leh inaad ku dadaasho oo awooddaada xalkaada isugu geyso. Aad baan idin salaamayaa, waa kulan dambe oo xiisa leh.